Hablaha idilkoodna erayaan ku idhaah. Wuxuu yidhi Sangub, ninkaa oofaha weyn la ilmeeyey jacaylka erayaan ku idhaahdo. Hablaha idilkoodna erayaan ku idhaahdo. Labadiinan aloola erayaan ku idhaahdo. Ninkaa oofaha weyn horta aan erey ku idhaahdo oo qoladan magaalada qeybtay ka degan tahay madaarku ku yaala ee mushkiladu ka dhacday, xisbiga Wadani iyo madaxweynahan ilmaabtiga Naaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guud ahaanba xukuumaddiisa aan erey ku idhaahdo, iyo tolweynaha Garxajisba haba la isku soo wada duubo aan erey ku idhaahdo. Maceeb Ilaahay idinla maagay baa idinku dhacday inaan kaa abtigaa u tihiin, ilmaadeerka tihiin, intaasoo sano tartamayseen, shalay xisbigiisa iyo xukuumaddiisiiba sidaa xaragadu ku jirta uga guuleysateen ee kabaha la dulmarteen ee dhulka ku jiideen. Inaa adeerayaalo qodhinii xeradiin haddiiba uu dhexdiina marayay, miyaysan noq ahayn in maxaa ubaxyo cascas iyo shaahi dhaka jabiyihii, shaaha ciidagale, dhaka jabiyihii, shaaha ciidagale iyo ubaxyo cascas iyo roog maxaa loogu dhigi waayo? Abtiyaaladii iyo ilmaabtiyadii iyo dadkii eeriyadii iyo xukuumadoo dhani maxay u macasalaameyn weyday? Sidee laba caliba ugu wada hadash? Sidee qushtuba ay uga yeedha? Yaa sidee arrin noocaasi kuba dhici kartaaba? Horta waa su-aale. Shalay buu xilka ka degay, xaraga baa kaga guuleysateen, xildhibaan weeyaan hadda xasaanad sidoo golayaasha guurtida ka tirsan, waa oday, abtina waa utihiin deegaankan waa halkii, ma garanaysa. Maxaa keenayba inay laba cali ku wada hadasho intuu wata iyo intaa ugu daraysa, ama maxaad u daari weyden diyaaradda oo loo macasalaameyn waayo? Waa su-aal. Ma ceeb Alla idinla maagay baa idinku dhacday? Haddii ceeb Alla idinla maagay idinku dhacday oo nimaan halseegin hooy, waxaa dadka gobtahay ama way gar qaataan ama way garaabaane. Maxaad intaad goyaal qaadataan waxaan ku iri xaal geel u badan uga bixin weydeen wixii aa samayseen ama qaladkii ka dhacay xilkiina ku dhacay inta meesha joogteen? Taasi waa su-aal aan qoladaa weydiiyey. Qolada kalena balaan eray idhaahdee, inta qoladan dagaalka ku baaqday, tan yare iyadu horta ay inantan yare ee ubax yar ugu horeysa, tan yare quruxda badan lee gooshaysa iyo sabeeyana iyo ciddii kale caga ku qaataane dagaal ku baaqdayna, iyagana balaan erey ka idhaahdee. Dalku iyo dadka degani wax hadda warshadi soo tuurtay maaha. Tan iyo maalintii uunka la abuuray dadkan wada dhashay wada degani way isku dhacayeen, dhibaatana way kala dhex imanaysay. Madaxweyne aad ka shalay xilka ka degay baad ka sheekeynaysaa oo dalka waxa weeyaan madaxweyne hore iminka ka tir ahe, kuwa xilka haya wadankan, kuwa madaxweyne halgan ku jiray oo madaxweynenimo waxaan kuuri ku magacawnaa oo lagu ogaa xilkaa suuqa kabaa lagaga bixiyay, cid ku wada hadashana ma jirto, lagamana xisaabtamin. May fahantay ilma abtiyaal? Marka waxana way iska dhacaan, ya qaniyada gacalku way iska dhacdaa, ma fahantay? Maaha wax laga baroorto maaha. Carabta waxay dhahdaan gadcat alxabiib alasta min zabiib bay Carabta, moogtahay? Qaniyada jacaylkaagu way ka macaan tahay sabiibta. Marka dagaal haddii la galana sidaa u qurux badnaan maysid oo lama dhaldhalaalo, lama dhaashto. Adigu shalaad dhalatay, annagaa garanayna, na warayso, na warayso habar yar macaaney adiga iyo intaad ma ila fahanteen. Markaa balaayaha inoogu yeedhine hubka dhulka dhig, shaydaanka iska naar. Qoladan Ilaahay baa ceeb la maagayba, ceeb Ilaahay la maagaa ku dhacday. Marka ha buunbuuninina sheekada. Mid kalena madaxweynahan mushkiladu ka taagan tahay ee hore, madaxweynihii hore Muuse Biixi, isagana balaan erey ka idhaahdee. Walaalow inaabtiyow, ilmaabtina waynu nahay, markaad dhalatay ma lugtaadii yarayd baa dhiig laguu daray? Horta ciladan ku daba socotiyo daalacantana dhalatay waa maxay? Ya waa maxay rasaastan ku daba gasha? Ilaan dalku madaxweyneyaal horu usoo maray, habeen iyo maalinba iyagoo dhoofayo soo degayay, qaarna wadku helay ay dhintay, qaarna weli joogaani. Daahir Riyaale gelin walba waa soo degay waana duulaaye, hal qof oo garab qori la daba taaganna ma jirtee. Silaanyana siduu u baxayo usoo degaya, markii dambe meydkiisii la keenay. Maxaa adiga madaala mushkilada ku haysataa waa maxay? Yaa ku habaaree kula helay? Tan iyo maalintaa dabka baydhay ma madaxaagaa la isku dili dadku? Ma Ma dagaal Muuse ku jira magacaaga miyaa loo miyuu ku suntan yahay magacaaga dirirta sokeeye miyay ku suntanta inaabti? Bal maanta dhowr iyo 70 jir baa tahay, bal maanta erey dheh oo erey nabadeed dheh. Bal maanta hal erey dhehoo taariikhda intaad noolayd ha lagaa qore, erey nabadeed dheh. Ya madaxweynaha Faransiiska baa maalin dhaweetay islaantiisu afka ka feedhay iyadoo kamaradu hayaan. Markaasuu cabaar kadib intuu isa soo gegeejiyey buui, aniga islaantaydu waanu faraka ciyaarayn. Bal waxaad tidhaahdaa aniga yar yar kanaan hore u xukumi jiray waanu faraka ciyaarayn. Hore waan salaamayaa niyo.